Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Jibuuti meel kastood joogtaan, waan idin salaamayaa. Waxaan maalmahan kala soconnay idaacadaha luqadda Faransiiska iyo luqadda Ingiriiska ku baxa iyo jaraa'idka caalamka in caasimadda Baariis ee dalka Faransiiska dacwad dhanka qoyska Ismaaciil Cumar Geelle lagu dhigay. Innaku dhex gali mayno dacwaddaas hadda, waayo waa curdin wey, waana bilow. Waxyaabaha ka soo bixi doonana hadda ma ogin, laakiin gadaal ayaan ku ogaan doonaa. Waxaa la sheegay runtii waa arrin culus wey, waa arrin ceeba wey. Waxaa la leeyahay ay jaraa'idadaasi qorayaan iyo koo ku qoraya luqadda Faransiiska iyo luqadda Ingiriiska in la leeyahay qaraabada Ismaaciil Cumar Geelle, gaar ahaan xaaskiisa iyo gabdhaha uu dhalay gabadh ka mid a iyo xaaska gabdhihiisa oo isagu sodogu u yahay ninka u dhashay Afrikada Galbeed, ayaa waxaa lagu tuhmayaa oo la leeyahay, sida ay qorayaan jaraa'idadu, dacwadda dhanka ka ee lagu dhigay lagu tuhmayaa weecsi xoolo dadweyne iyo musuq maasaq ayaa la sheegayaa. Innaku runtii ma ogin waxaa ka soo bixi doona dacwaddaas, laakiin ummadda reer Jibuuti iyo gaar ahaan annaka oo mucaarada oo runtii habeen iyo dharaarba u howlan una sano u joognaa inaan tilmaamno waxyaabaha dhibta kuwa dalka, ayaa waxaan toos ula hadlaynaa Ismaaciil Cumar Geele, waayo isaga ayaa talada haya. Waxa aan wax ka weydiinaynaa oon leenahay: Ismaaciil Cumar Geellow, dalkaaga waad og tahay cidhiidhiga iyo dhibaatada ummadda haysataa. Kii mishaar qaadanayey mishaarku kuma filla, kii shoomeerka ahaa ee shaqahayn noloshiiba ula tacaalayaa. Dadka reer Jibuuti haddii ay shaqeeyaan iyo haddii ay shaqaynba waa ay dhibban yihiin. Waxaa la sheegayaa oo wararkana soo gaadhaya ee rasmiga ay sheegayaan, sida ay qorayaan jaraa'idada ka soo baxa dalka Faransiiska, in dacwad ka dhan ah xaaskaaga iyo gabadhaad dhashay iyo wiilka aad sodoga u tahay la dhigay maxkamad ku taalla dalka Faransiiska, weliba lagu eedaynayo weecsi xoolo dadweyne iyo musuq maasaq, gaar ahaan guryo aad u waaweyn oo aad u qaaliya oo ku yaalla magaalada Baariis qaybteeda ugu qaalisan, qaybta lixaad, qaybta sideedaad iyo qaybta 16aad ayaa la sheegayaa. Waxaan wax kaa weydiinaynaa arrimahaas, waxa aad wax ka og tahay inaad u macnaysid ummadda Jamhuuriyadda Jibuuti, inaad shicibka la qaybtantid fikirkaaga iyo ra'yigaaga iyo waxaad ka qabtid. Waan aamusayaa, wax soconaysa maaha. Ummadda u macnee waxaasi inay jiraan iyo inayna jirin, gaar ahaan lagu eedaynayo qoyskaaga iyo gabadhaada iyo inankaad sodoga u tahay, waayo waxaa kaa saaran waajib dalka iyo dadka inaad la wadaagtid sida ay wax u jiraan iyo sida ay wax u yihiin. Ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti meel kastay joogaan dalkiiyo dibaddana waxaan ugu yeedhaynaa inay la socdaan, u dhundaloolaan arrimahaas ka socda dalka Faransiiska, gaar ahaan caasimadda Baariis, dacwaddaas la sheegayo maroorsi iyo musuq maasaq xoolaha dadweynaha la sheegayo, iyadoo la sugo waxa ka soo bixi doono, waayo anna kuma nihin xaakimyadii dacwadda qaadayey, waxna kama ogin, laakiin waxaan sugaynaa ummaddana ugu yeedhaynaa inay u dhoondaloolaan, dhegaystaan, lana socdaan kolba heerka ay marayso dacwaddaas, ummaddana sidii aanula qaybtami lahayn insha Allahu tacaala. Waayo mucaarad haddaan nahay waxaan u joognaa dalkayagu inuu ka hufnaado musuq maasaqa, dadka dalka maamulina inay ka hufnaadaan musuq maasaqa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa isbeddel khayr qaba baan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa ummadda Jamhuuriyadda Jibuuti oo meel kastay joogto dalka iyo dibaddaba oo mida baan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dalkeenna oo nabada baan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hawshaana waan la socon doonaa, kolba sida ay wax u soo biiraanna waan la qaybtami doonaa.
Dadweynaha reer Jibuuti waxaan ku soo gabagabaynaynaa: Jamhuuriyadda Jibuuti ha jirto oo ha jeerimaado, ummadda reer Jibuutina ha noolaadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.